بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeennii sideedaad barnaamijkii taxanaha ahaa ee su-aalaha diiniga ah ee uu inooga jawaabi jiray sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalaha qeybta hore oo ku saabsan cibaadooyinka kala duwan sida sekada iyo xajka iyo soonka ayaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waa saa'il magaciisa ku sheegay Geelle. Wuxuu yidhi: waxaan hayaa awowgay oo xanuunsanaya, fidyaan ka bixin jiray buuhi intii hore, laakiin hadda maskaxdiisii baa isku dhex daadatay oo kala garashadiiba way ka tagtay. Saa daraaddeed soon iyo miyaa lagu leeyay mase maxaa lagu leeyahay buu leeyay mar haddii kala garashadiiba ay ka tagtay. Su-aasha labaad wuxuu uhi magacaygu ama waxay tihi magacaygu waa Khadra. Sheekha waxaan weydiin lahaa bay tidhi, muddo dheer baana sakaatu fitrada bixin jirin, markaa miyaa soo qalleeyaa, maxaanse samayn karaaye kale? Su-aasha saddexaad waxay tidhi waxaan haystaa lacag dhan 10 milyan oo Somalilandna, markaan doonaya inaan sakeeyo ma dollar baan u beddelaa mise sidaasaan ku sakeynayaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu yihi waxaan jira hablo aan dhalay oo carruurteeda ka mid ah, ma siin karaa sekada? Su-aasha ugu dambeysa waa Faadumo oo joogta magaalada Boosaaso. Waxay tihi waxaan u shaqeeyaa hay-ad, lacagtan hay-addaa ka qaato miyaan xajka ka tegi karaa bay tidhi. Kusoo dhawo Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qofku marka uu soomku ku waajibayo shuruudo lixa buu leeyahy. Shuruudaha lixdaa waxaa ka mid a an yakuuna caaqilan, qofku inuu wax garanayo oo caqli leeyahay, macnaheedu inuu si fiican u miyir qabo. Markaa qofkii haddii aanu miyir qabin ama uu asaasaqay soom laguma leh, haddaan soom lagu lahaynna fidyad laguma leh, waayo caqligii manaad uu takliifka ahaa ee xilka inuu qofka fuulaba sabab u ahaabaa meeshii ka baxay. Su-aasha labaad, sakaad fidri baanan bixinin muddo dheer. Mar haddaad helaysay oo aada iska bixin karayso aanad bixinin, waa sake kugu biirtay weeye. Sakadaa kugu biirtay gashima duugoobo, waad qallaynaysa intii sannadoodee aanad iska bixininba waad soo bixinaysa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Marka dayntaa iyadaa waad iska soo bixinaysa intii sannadoodba. Su-aasha ah 10 milyan baan leeyahay ayaan haystaa, sidaan u sakaynayaa? Ma shilinkaasumaan ka sakaynayaa mise dollar baan u rogayaa? 10-ka milyan may gaadhin weli heerkii lacagta ku sakoobaysa, oo 85 garaam oo dahaba inay lacagtu u dhigantaabay ahayd. Markaa 85 garaam oo dahaba uma dhiganto, way ka yar tahay. Sidaa daraaddeed sadaqa unbaad ka bixin. Su-aasha kale waxay odhanaysaa inantayda nin qabo ee xaaska ah sekada ma siin karaa? Marka hore sekadu ciddii aad biiliso ma siinaysid, inantaadana nin baa biilinayo biilkeedii waa kaa dulkacay. Sidaa daraaddeed haddii aanu isagii waxba haysanin oo aanu ku filayn iyada waad siin karaysa, ilaa biil masaariifteedii laguma lahaa, ninkeedaa lagu leeyahy. Kol haddii ninkeediina aanu ku filayn oo qof maalqabeena aanu ahayn ee faqiira, iyadiina waa faqiira bay ka dhigantay. Markaa sekadii waxbaad ka siin kartaa. Waxayse culimmadu leeyihin waxaa ka sii fiican inaad ninkeeda u dhiibto oo aad tidhaahdo reerka ku beeli, khilaaf jira daraaddeed oo la leeyahay carruurta lama siinayo, ama qaarkoodba culimmada ay leeyihiin aduguba sii wax.
Su-aashan kale a lacagta hay-adaa laga qaato ma lagu xaji karaa? Waxaa ka horeysa ma la cuni karaa? Marka haddii la cuni karana waa lagu xaji karaa, sadaqa loo bixin karaa. Haddii aan la cuni karaynina maya. Si kale haddii loo dhigo ma xalaal baa? Ma garanayo waxa aad kaga shakiday, laakiin qofku marka uu hay-ad u shaqeeyo mushaahar ka qaato ama mashruuc qaato oo wax xalaalahoo la isla ogyahay uu qaato, dee waanu cuni karaa, waanu ka cibaadaysan karaa. Haddii khiyaama ku jirto sida marar badan dhacda oo wixii aad la isku ogaa inaad qaadato ama commission ahaa ama mushahar ahaa, wax kale oo ka duwan oo qarsoon aad qaadanayso oo mashruucana beenaad ku darayso, dee taasaa xaaraantinimeynayso xaaraana. Laakiin wixii xalaalee la isla ogyahay waad ka xaji kartaa, waana waxna waad ka cuni kartaa. Wallahu aclam.
Waay Sheekh, Allah ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Su-aalaha qeybta dambe ama arrimaha bulshada ku saabsan, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray koobaad: Sheekh, waxaan haystaa sharci aan ku qaatay magaca walaalkay, marka arrinta xalkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan dadka u soo iibiyaa alaabo, alaabtaas baan aniguna lacag sii dul saartaa. Lacagta aan dul saaranayo haddii aanu heshiis ku nahay aniga iyo macmiilka aan u soo adeegayaa, maxaa xalkeedu noqonayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Amiin oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaa jira buu yihi Ramadaanta qasiidooyin la dhegeysto oo mararka qaarkood miisig baa raacsan, shareecadu maxay ka qabtaa dhegeysiga qasiidooyinka noocaasa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: diintu maxay ka qabtaa dadka sirahooda in la faafiyo ama la dabagalo? Malaa wuxuu leeyahay sirdoon ma laga shaqayn karaa? Su-aasha shanaad, saa'ilka soo qoray wuxuu yidhi: qof baa lacag kuu dhiibtay, dabeetna lacagtii baad ku shaqaysatay, waxbaad ka faa'iiday, faa'iidadaas lacagta aad ka heshay dabcan qofkiina kulama ogeyn, shareecadu maxay ka qabtaa bule isticmaalkeeda? Ku soo dhawo Sheekh Maxamed.
Magaca qofku uu iska leeya wuu bedeli karaa, laakiin magaca waalidka ma bedeli kara. Aabba iyo ayeeyo, aabba iyo awowo, magacyadaa waalidkood dee ma lihid, ka aad leedun baad bedeli kartaa. Mar walbana waxa fiican wixii aad bedelaysa maslaxad inaad u bedelayso sharcigu ogolyahay. Marka maslaxadaha aanu sharcigu ogolayn, taa sida ku dhoofidda iyo inaad waxaan hagaagsanayn ku qaadatay iyo looma bedelayo magaca daraaddii. Sidaa daraaddeed gefkaasi wuu dhacay, waanaad ka toobad keenaysa. Laakiin qofku wixii uu baasaboorka aan magaciisu ku qornayn ama ku shaqaysto ama ku cibaadaysto ku xajo waa iska ansaxayaa. Su-aasha labaad ee odhanaysa qof macmiila baan alaab u soo iibinaya, waxaan ku heshiinaa wixii adiguna aada saaran karta saaro. Haddii sidaa isla ogoshiin dhib ma leh. Isagu nambarkii uu ku cayimay baad keeni, inta alaabta iisoo sii, wixii ka dheeraadana waad qaadan doonta. Wuxuuna shardi ah un dheeraadkaad saaraysaa inaanu alaabta xanibin, oo dabcan qofkani dee wuu ku aamino wixii soo iibi buu yidhi, haddaad macaash weyn saarta alaabta socon mayso, ammaana daray noqonaysa. Marka wax macquul ahoo adiguna aad ka faa'iido ayuunbaad saari doonta. Waxa musiga la idhaahdo iyo qalabka la garaaco wuu ka digay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed lama dhegaysanaya. Dhegaysigoodana culimada in badanoo ka mid waa xaaraantinimeeyeen, iyagoo xadiidkaa saxeexa ka duulaya. Ummaddaydu aakhiru zamaanka waxay xalaashan doontaa buu nebigu alxira waalxariira waalmacaasifa waalkhumuur, xariirta iyo sinada iyo khamriga iyo qalabka la garaaco. Aakhiru zamaanka inkaaraha ku dhacayay ka mid tahay buu leeya inay intaa xalaashan doonaan oo fan iyo xarago iyo reer magaalnimo ay u arki doonaan iyo wax nafta loogu raaxeeyo. Marka liiska uu ku daray baad nebigu arkaysa, wuxuu ku daray dee khamrigii iyo sinadii iyo waxyaabahaas ku dhex daro dee aada u foolxun. Marka in lagu qaado ama aayado qur'aana ama nebi amaana sax maaha, aayaduna maba istaahilaan dee habka noocaas oo kalea in loo galo. Way dhacdaa dadka qaarkood oo aayadiiba music saarayba.
Ayaan daradun bay ka mid tahay iyo isyeelyeelka gaalada dadku isu egeysiinayaan. Waxaa la yidhaahdo tajasuska iyo isdhuudhaaska iyo isdabagalka, dee Ilaahay baaba ka hadlay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka dadka dhegedhegeeya muslimiinta ah, ceebahooda dabagale, raacraaca, walaanay ogolayn ka soo guraya, suba fii udunayhi alaanuk, maalinta qiyaamaha dhegaha lagaga shuba rasaas dhalaashan, dhalaashan naxaas dhalaashan baa leeyahay ayaa dhegaha lagaga shubaya. Su-aasha 10aad ee u dambaysa waxa weeye, haddii lacag ammaanaha la ii dhiibto oo la idhaa noo hay oo aan ku shaqaysta, ka waran? Idan la-aan haddaad ku shaqaysato, wixii faa'iide ka soo baxa qofkii kuu dhiibtay baa iska leh. Lacagta aad ku shaqaysa faa'iido badan hadday ka soo baxdo, waxa aad u celinaysaayoo iskale qofkii kuu dhiibtay. Haddaad doonaysa inay kuu xalaalowdana, isaga weydiiso, waxaad tidhaa lacagtii waan ku shaqeeyey, intaasina way ka soo baxdaye, ma qaataa, ma qaybsannaa? Isagaa ka jawaabi. Waxaase ka sii fiican markaad doonaysa lacagtaa inaad isticmaasho inaad isaga tidhaahdo ma isticmaalaa. Macnaheedu markaa amaah bay noqonaysa, waad amaahanaysaa sidan baananka iyo waxyaabahan. Imka baananka lacagaynu dhiganaa iyo xawaaladaha waa deposit, lacagtaasi waa inoo hayaa, waxaa lagaa saxeexayaa in la isticmaali doono. Iyaguna inay dadka saa u sheegaan wey, lacagtu ku ooli maysa una mar haddii la ilaalinayo, dee annagaa isticmaalayno, waanu amaahanaynaa, mar walba lacagtaadii waad nagu leedahay. Sidaasaa saxa wixii xoolaha ummadda marka lagu shaqaysanayo. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo khatimi doonaa. Waa inoo usbuuca dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.